Madaxweynuhu wuxuu aad ugu celceliyaa mar walba oo ummadda ku oleeya inuu dhisayo haddii la doorto ciidan qaran oo dalkii dalkaba difaaca. Inta aadan madaxweyne ciidan qaran dhisin, inta aadan runtii madaxweyne aadan ku olayn, bal waxaad ummadda u caddaysaa ciidankii awoodda lahaa inuu ummad iska cafiye iska daaye. Iminku ku olaynaya haddaan soo baxo raggii wanaagga iyo sharafta maanta inoo horseeday ee salaadiintaa waan xirxiraya. Waad ku fashilantay hoggaamintii ummadda. Waxaad ummadda inaad ka xishooto, inaad xaq dhowrto, inaadan cod ka soo doonanin, inaad iska daysa ayay ahayd. Dowladaha caalamka maanta ku sugan ee innagoo kale ah, ninka saadoo kale fashilmay guriga intuu hoosta ka soo xidho xabad isku dhuftaa. Adiga laakiin qof islaamaa tahay, innaguna muslim baa nahay, xabadaas isku dhufanin, laakiin ummadda ka hor dhaqaaq. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala hogaamiyaha dhabta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanay ee uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu horeeyo, sifooyinkiisa waxaa ka mid ah inay iswaafaqayaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Lamber 1, ninka ganacsadada ah ee Maxamed Aw Siciid waa nin runtii aad iyo aad u qiimo badan, waa nin ka mid a ganacsatada Somaliland ka mida weeyaan. Waa ninkii dhisay Muuse Biixi 7dii sane hore ee hantidiisa iyo maalkiisa garab istaagay, isagoo filaya in ummadda wuxu qabanayo. Markuu Maxamed ogaaday, waxaan rabay maanta insha Allahu tacaalaa inaan musharaxiinteena muqaaraneeyo ama aan insha Allahu tacaalaa dadka aan maanta rabno xilka inaan u dhiibanno inaan sifooyinkooda wax ka tilmaano. Lamber 1, waxaan rabaa insha Allahu tacaala hadduu Alla qadaro, hadda labada musharaxa ee ugu cadcad waxa weeyaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Muuse Biixi. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala hogaamiyaha dhabta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanay ee uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu horeeyo, sifooyinkiisa waxaa ka mid ah inay iswaafaqayaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Lamber 1, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay Nebi Maxamed inuu yahay nin naxariis badan oo qalbi jilicsan oo ummaddu ay ku soo hiranayso. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walow kunta fadlan khaliida alqalbi lanfadu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd nin qalbi adag oo aan qalbi jilicsanayn, ummaddu way kaa ordi lahayd oo cidi kumay timaadeen. Maanta waxaannu ka dharagsannahay salaadiin hadday tahay, abwaana hadday tahay, fanaaniin hadday tahay, waxgarad hadday tahay, tijaar hadday tahay, ummaddii oo dhan say ugu haraaraysan tahay oo ila joogto oo ay runtii agtiisa u wada fadhido. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ku manaystay ee Alla ku ammaanay uu Nebi Maxamed kala mid yahay waxa weeyaan qalbi jilicsanaanta iyo runtii inuu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay naxariis. Ta labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacala Nebi Maxamed wuxuu ku ammaanay inuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummadda la tasho, washaawirhum fi lamri buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asaguna taa waa ku sifaysan yahay oo ninkaas waa nin tala qabeena oo talada dhegaysta oo ummadda dhegaysta, cid walbana way ka dhagagsantay. Ta saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacala nabigeena wuxuu ku ammaanay inuu yahay nabigeena mid ummadda iska cafiya oon cilqabo ahayn oo ummadda u cadhaysnayn oo ummadda aan mar walba runtii ahayn qof aargoosasho iyo cilqabanimo iyo dhibaato leh. Facfu canhum baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, iska cafi oo ka magaranaysa ummadda dhibaatada ku geysata, ku aflagaadisa, ku dhibta, iska cafi baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Taana Cabdiraxmaan aad buu ugu sifaysan yahay, waa ka dharagsannahay, waa ognahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ku ammaanay. Qodobka afaraadaan raba inaan ku gebagabeeyaa sifooyinka waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeena wuxuu ku ammaanay inuu yahay mid dhoola caddayn badan oo ummadda weji u furan. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: talaaqul wejhi, wejigaaga oo furan iyo qof muslimada weji furan lagu gashaa waa sadaqa weeyaan. Taana wuu ku sifaysan yahay, waa ka warhayna. Waxaan rabaa haddaba insha Allahu tacaala anoon sifooyin kaleba gelin, bal afartaa sifo ee hadda aan tilmaamay ma ku sifaysan yahay Muuse Biixi? Cid walba way garanaysaa. Markaad Ilaahay ka baqato, ma yahay qof qalbigiisu jilicsan yahay oo ummadda u dabacsan? Waad ogtihin jafaaf yahay oo aad ciilqabo u yahay. Intaaba waynu ka dharagsanna. Waxaa kalena ka dharagsanaan ogsoonnahay inaanu ahayn nin ummadda la tashada, oo waxa maanta halkaa ina dhigay waa tala xumaanta iyo talada uu maroorsado keligii, aanu cidna waxba ka dhegaysanin. Inuu ummad iska cafiye iska daaye, iminku ku olaynaya haddaan soo baxo raggii wanaagga iyo sharafta maanta inoo horseeday Ee salaadiintaa waan xirxiraya. Waa ciilqaba haddaad maalin isqabataan aan ku cafinaynin, inuu ku cafiye iska daaye, maalintuu jaanis ku helo ayuu kaa aarsanaya. Taas waxaa ka sii daran ayaduna la mid ah oo ayaduna ku xigtaa weji cabusnaanta. Ma aha mid dhoola caddeeya, ma aha mid ummadda runtii ismeel kula dhaqma, ee waa mid walba wejigiisu cabusan yahay oo ciilqaba ay oo arkaysa weeyaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland, haddaad kaa inagu soo daysaa midhi naga hadhi maayo. Waxaan rabnaa inaan maanta codkiina iyo cududiina aad ka lixisaan ninka noocaa u dhaqmaya. Ugu dambeyn waxaan rabaa insha Allahu tacaala, madaxweynuhu wuxuu aad ugu celceliyaa mar walba oo ummadda ku oleeya inuu dhisayo haddii la doorto ciidan qaran oo dalkii dalkaba difaaca. Inta aadan madaxweyne ciidan qaran dhisin, inta aadan runtii madaxweyne aadan ku olayn, bal waxaad ummadda u caddaysaa ciidankii awoodda lahaa ee runtii dhisnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaa ee lagugu wareejiyey halkuu ku dambeeyey, maxaa ku dhacay? Ummadda taa u caddee. Maxaa sababay maanta 34 sano kadib in ummaddu ciidan beelida samaysato isdifaacda? Maxaa sababay? Maxaa keenay? Bal intaa ummadda uga jawaab. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waad ku fashilantay taladii dalka, waad ku fashilantay hoggaamintii ummadda. Waxaad ummadda inaad ka xishooto, inaad xaq dhowrto, inaadan cod ka soo doonanin, inaad iska daysa ayay ahayd. Dowladaha caalamka maanta ku sugan ee innagoo kale ah, ninka saadoo kale fashilmay guriga intuu hoosta ka soo xidho xabad isku dhuftaa. Adiga laakiin qof islaamaa tahay, inaguna muslim baa nahay, xabadaas isku dhufanin, laakiin ummadda ka hor dhaqaaq oo ka xishood, oo inaad ummadda mar walba ugu soo celiso waxaadan qabanaynin ood ku fashilantay waa masiiba weeyaan. Ummaddu maaha ciyaal, waa dadku waxbay fahmeen, waxbay garanayaan. Maalin walba waxaad ku fashilantay inaad ku soo celcelisaa tira waxbaan ka qabanaya, waa masiiba weeyaan. Waxaan ku leenahay madaxweyne, ummadda ka xishood, caqligooda ku ciyaarin. Waxaad samaysay waa la garanayaa inaad ku fashilantay, hadday ciidan tahay, hadday hoggaamin tahay, hadday dal tahay. Ummaddii waad kala jarjartay, ummaddii waad iska wada hor keentay, ummaddii maalin walba waad u hanjabaysaa oo ma garanaysaaye waad u hanjabaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, waa masiiba weeyaan. Waxaa kalena aad iyo aad ula yaabay oo runtii ayaduna masiibo kale ah, waxaa tii 7dii sanaan dalka xukumayey waxbaan baranaya baa tiri. Malaa madaxweyne, waxaan u malanayaa Allaha u naxariistay inaad daawatay riwaayaddii Sooraan uu ka metelay isagii Jawaan iyo abmaalinta kale ee la weydiiyey, lagu yidhi waa bal waxaad nooga warantaa, waan ku doornay, maxaad ummadda u qabatay? Sooraan mid buu kugu dhaamay, Allah u naxariisto, runtuu sheego, wuxuu yidhi waarnu waxba idiima qaban, laakiin dawladdu waan ciriq ciriq u raacayay buuri oo ummad baan kala bartay oo maanta ayaan wax qaban karaa buuri. Adigu laakiin maad odhan taase, waxaad tidhi idoorta maantaan wax qaban karaaye. Waxaan ku leenahay ummadda ka xisho oo ummadda cayda ka daa oo ummadda runtii hala soo hor istaagin waxaana mutaysnayn, oo 7dii sanaa dalka hayse waxaad qaban weyday maanta qaban maysid. Ummadda caadifadda iyo qabyaaladda kugu olanaysana waxaan ku leeyahay waa dalkiina iyo dalkiina u tudha. Maanta wallaahi haddaad soo celisaan Cabdi muxuu ahay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, inaanay Soomaaliya mid mid ka raacayaa jirin. Sababtuna wax kale maaha, dadkii iyo dalkii intaba waa baabi'iyey, wax uu maanta inaga tegey ma jiro. Ummadu qofkaas oo kale xataa inay u soo baxaan iska daaye, xataa inay codayaan iska daaye, uma soo baxaan. Damiirku waa inay ummaddu yeelataa, waa inay maanta fartooda kaga faa'iidaystaan. Waxaan u soo jeedinayaa beelaha ku sugan bariga Somaliland, maanta jaanis baan haysannaa, fursad baan haysannaa, 2 maalmood baa inoogu hadhay. Waa inaan jaaniska ka faa'iidaysannaa oo iska hor dhaqaajinnaa oo dalkii dalka u tudhnaa oo aan shilin la eegin oo aan qabiil la eegin oo dalka iyo dalka loo tudhaa. Halkana waxaan uga hadlayaa Samaroon ama gobollada galbeedka. Waxaan leeyahay Ilaahayna ka baqa idinkuna oo caadifadda aan joojinno oo aan u codayna insha Allahu tacaala Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aan iska hor dhaqaajina ninkaa isaga ah ee ummaddii iyo dalkiiba dhibay. Waxaan ku soo khulaaseynayaa oo aan rabaa inaan kelmadaan ka idhaahdo ninka ganacsadada ah ee Maxamed Aw Siciid. Waa nin runtii aad iyo aad u qiimo badan, waa nin ka mid a ganacsatada Somaliland ka mida weeyaan. Waa ninkii dhisay Muuse Biixi 7dii sane hore ee hantidiisa iyo maalkiisa garab istaagay, isagoo filaya in ummadda wuxu qabanayo. Markuu Maxamed ogaaday inuu kano inuu ummad u qabto daayay, ummaddu inuu baabi'iyey, Inuu dalkii qaybiyey, inuu ciidankii jebiyey, inuu ummaddii isku diray, inuu weli anaankaa hanjabayo, inuu ku fashilmay dal iyo dalkiiba ayuu intuu iskaga tegey buu Cabdiraxmaan dhisay. Iminkay meelaha ka aflagaadeynayaan, nimeer loo soo diray caayaan. Waar ninkaasu ninga badan maaha. Ninkaasi waa nin runtii aan ganacsatada la mid ahayn, waa nin ka badheedha wax walba, runtana ka sheega, hantidiisana ku bixiya. Waxbana la yeeli kari maayo. Waanan soo dhowaynaynaa Maxamed Aw Siciid. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay inaad ummadda u bayaamisay oo adigoo la jifaa ummaddii aad u bayaamisay tarkaasi waa daalnimooda ka leexda oo aad dooratay Cabdiraxmaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacala saa qaadire doorashadaas Ilaahay subxaana wa tacala inuu si silmiya oo nabadgelyo inoogu rido, Ilaahayna ina dhaafiyo insha Allahu tacaala, Ilaahayna ina dhaafiyo oo si salmiya Ilahay inoo dhaafiyo. Bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.